Saaxiib, wadankii uu joogaa, caruur baan leeyahay buu yidhi. Niman baa malaha wax yar meel ugu ballan qaado, ilaaliyo waardiye noqo idhi. Siduu noo sheegay, $3 bay siinayeen, malaha wixii may siinin, ubad baa sugaya. De waa nin aan magaranaysa ubad xooggiisa ay wax ka sugayaan, duruuf buu inoo sheegtay, laakiin dhib kale ma jirto, walaal. Marka lambarkiisuna uu soo qoray, dee wixii lambarka laygu siiyo, wixii giftiya dar Ilaahay igu siin kartaan ba igu siiyo, waa ka halkaa taagan. Nin laga riwaayadaystay iyo nin lagu ciyaara iyo toona maaha, ma garat?
Ma qofkuba, Mustafa, mar haddii uu kamarada furto, wejigiisu soo dhigo oo dee Soomaaliya uu hadal soo dhex dhigo, in laga daba hadlaaba waa laga qurux badaya, moogta.
Marka wax siiyaan leenahay, saaxiibe, maxaad u awoodaa?
Bas haddaba lambarkiisu, saaxib, waa kii lambaro badan baa meesha isdaba yaacaya.
Waa kan, saaxiib, lambarkiisu Cabdilaahi. Walaal, magacaagoo saddexan bal sheeg, soo lambarkaa kaa maaha?
Waxay dadku lambaro kale soo qorayaan hadday doonaan, Mustafa.
Haa, way dhacda, waa run. Waa run. Marka Ilaahay ka baqo.
Magan Allah, magan Allah.
Lambarkaaga u sheeg inaan kana, walaal.
Telefoonkaada fiir, wax ma kuugu soo dhaceen? Wax ma kuugu soo dhaceen? Lambarkaada fiir.
Haa, lambarka $5na waa arkay, $1na waa arkay, walow sheegis ayna fiicnayn oo Nabi Maxamed ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Midigta iyo bidixdan is ogeynaa layidhi hala dhiibo. Ilaahay waxaan idinkaga baryey maalinta aakhire inuu Ilaahay hoos idinkaga dhigood harsatiin. Ilaahay daartaas wuxuu ku sheegay inay tahay khaalidiina fiiha, waa waxaan dhammaanaynin waaye. Marka meelaad ku hoyatiin, meelaad ku harsatiin, Allah idin siiyo ilmahaygiiyo hoos aad hoytiin Allah idinkaga dhigo.
Aniga igu darso, Isniinta wax kuu soo diraa, follow igu soo samee, ma fahanti? Magaalada Socda aniga CB iyo CB ma lihi.
Caadi bay sugaysaa. Ba waxaad samaysaa, Mustafa, lambarkaaga yeedhi ku dhe, lambarkiisa makan baa sug.
Waar afka sug, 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 afkaa ka yeedhiye.
makan
Waa kaaya.
Lambaro kale hoos dhigayaane, walaal.
Waa 3 62.
Giftina waxaad igu siin kartaan buu yidhi, giftigana waxaad ku siin kartaan dadkiina lambar ku diri karin oo ku siiya.
Lambarka ninka oo
Furaha waa 3 62 59 12, Cabdulaahi Cali Cabdo waa ku qoran.
Yaa baray gabadha lambarka ninka markaa gabadha?
Inaad soo qabada igu hayso gabadhan maanta dhan kulle way
Komatiga ku qoran, fiir biyaa barku.
Ma qiimo badan bay isla socdeen.
Muudka iska kal, muudka iska kala, yaaska muudka iska kal, khayr Allah ku siiye. Tan kafta ma ahan.
Inaad muud lahayne, kafta kafta lahayne, bal sugdee.
Nin Walaalo, waxa kale wasiirka si haddii kale iska aamus, ma fahanti?
Ila meesha waxba caawinimaa socotee. Lambarkiisan u baahanay, lambarkiisa maba hayaba, maxaan
Lagugu soo celcelinayo oo shaashada Cabdullaahi ku qoranta waa lambarkiisa.
Lambarka kan oo 12.
Lambarkiisa maan kuu yeedhiyaa, Sakiyow?
Haa saaxib, kan dib ma la hubaa inuu yahay one three six two five.
Anaa kuu huba, haa, anaa kuu huba, waa kana geli: +252 613625 12 12, Cabdilaahi.
Screenshot baa ka qaatay. Ar saaxib, waxaad samaysaa 20 baan Mustafa anugu u dirayaa, ma garat, intaas aan la sheegin wuxuu qofku dirayo marka, laakiin waa inoo adigu saacad ka bacdi, meelaha saacad ka bacdi baanu sii daynay, insha Allah.
U sii daa, saaxiib. Aad baad u mahadsan tahay. Gifti wixii aad ku siin kartaan igu siiya buu idin idhi, isagaa malaa kala baxay yaqaane. Waar khayr Allah idin siiyo, qiimo badan ay ajar baad shaqaysatay, laakiin kolka horeed qofka soo qabanaysid baa lasii sheegaa, walaalo. Waxaa la yidhahdaa, walaal, qofkaas oo noocaasa oo shakhsiyadaasa, si ay dadku ugu sii baraarugsanaadaan, ma garata?
Maba aqaaniyo awas soo qabto maana ma aqaani walaa, xaaraan iga tahay.
In badan baad ku celisay, soo qabo, soo qabo.
Macnaha maantana soo qorayno halay soo qabto dhahay maanta dhan, ma fahanti?
Maasha Allah, imigana wax fiican baynu samaynay ood Ilaahay agtiisa wax kaga helaysaan. Inta kaleba dembi baan ka shaqaynay.
Maanta ajiraan shaqaysan, waa dareema, ma fahamte?
Maanta ajar baynu shaqaysanay, waayo in marmar wanaagga iyo dee khayrka la isfaraano way fiican tahay. Wala labadan dumar inankana umayna hadal, waxna gacanta jeebka may gelin. Inantan Xayaad ugu qoran tahay iyo inantan kale Qanjo.
Mustafa, ani waa ogtahay dee inaan Soomaali joogin mahano.
Inaan Soomaaliya joogin ah.
Lambarkiisa waa qorta laakiin insha Allah.
Haa, dee waan ogahay inaanan joogin, laakiin dee adigan joogin.
Ana i haysataa ka wadaa af Soomaali waxaa waaye, ana i haysataa, ma fahante? Deeda iga badan.
Dee anugu afraxmar baan garanayaa bay.
Ma ana Isniintaa tiraa, insha Allah. Ana hadartaa xawaalina uma dhawi, beysina ma isticmaalay. Ana haddaan lacag tiraa xawaaladan ka tiraa, beysi waxaas ma aamini, kaarkaygana ma aragtay.
Wuxuu u fadhiyaa Malaha hadda in wax dee laguna dhuftee wixii aad u diraysaan waad u diraysaan, waa dadka hoosta joogo inanka wax u dira.
Waa ku waa ku tirsada hadeertaa wax casho iyo ilaa iyo ma aragta ku gaaro un tira, walaalayaal, khayr Allah
Halkan halkan
Isagana Moobilkiisa moobilkiisa ka weydiiye.
siiye. Maanta waa Jimce. Ilaahay soo niiga faraxsiiyo. Sadaqa u baxsada waalidkiina dhintay, kuwa jiran, caruurta xanuunsan, u baxsada, ma fahanteen? Khayr Allahna siiye.
Isaga laftigiisa isaga lafti
Khayrka yaa laga harin. $1 macaa waxay u taraysaa, ma fahanta? $1 Qudaaro.
Soo xiiso sug baan hadle isaga maarata laftigiisana ka weydiiya bal inay lacag soo gaadhay mobilkiisa waa intaasoo Soomaalida dirayaan baa laga yaabaa.
Cadow, Lambarkaada fiiri, telefoonkaada fiiri, wax kale makuusoo dhacay? Shantii dollar iyo waxaa ogeyn ma ahane, wax kale makuusoo dhaceen?
Maya, khayr Allah idin siiyo adduunya aakhiro. Waxaan qarinaya maahan, Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ayaan inta istaago un baan caddayn doonaa. Maanta malaan ahayn, xishood ma jiro, baahayaa jirto. Allah idinka qaado, ilmihiina Allah koriyo, intaan haysan Allah siiyo, xanuunka jiro, jirrada jirto, culayska jiro, Ilaahay subxaana watacaala waxaan idinkaga baryay ilmahaygiyow haad la waaye inuu Allah subxaana watacaala idinkaga dhigo, caafimaadkiina taam Ilaahay ka dhigo, baahida Allah idinka bixiyo ilmahaygiyow, ceebtiina Allah asturo adduunya aakhiro, ceebtiina aad asturteene guulaysta adduunya aakhiro. Magan Allah, magan Allah aabbo, magan Allah.
Dee haddaba dee ku yara dhufta dee inanku wuxuu sugaya dee dadkii hoosta jooga wadaa dee waxay wadaan nimankii inaan waxba dirin. Inankani meeshan wuxuu u fadhiyaa malaa waxbaa meesha ugu yara jira ee u yara beeraya dee tu faraawal u tuurta, faraawalka laftigiisa malaa waa ajar.
Xaguu joogaa laakiinse meeshu joogana waa inuu sheego si lagu soo hagaajiyo wax ma ogti waa lagu weydiinayaa meeshu qofku joogo ama ku noolyahay dad wax u diraysid.
Muqdisho jooga malaa.
Mustafow, Soomaalidu waxay tidhahdaa af hadduu joogo looma adeegaa layidhi. Ninuu meel gobol ahaan ka imid oo Beledweyne la yidhaahdo, haddaad maqasheen gobol waaye. Marka biibaxa wax la yidhahdaa inta soo baxaan ilmihii la soo cararay, waxaan keenay meel yidhahda Jaanta Kundisho, aduu 5 kilomitr magaalada u jirtaa, iyadoon gogol la wadan oon hoyi la haysanin, oo Ilaahay subxaana watacaala markhaati iga yahay. Ilaahay baa iga ogaa, Ilaahay baa ogaa. Wiilal baa wararayaan tuugaan irinima yahow, ilmihii waa iga dhammaadeene bal garab ha laysiiyo. Waa isoo qaadeen, waxa laygeeyey magaalada Muqdisho. Hadda Muqdishoan ku nool lahaa adeer macaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax kaloon qabanna ma aqaano, meel kaloon aada ma aqaano. Marka ma hadda Ilaahay u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah.
Waarniyow, waarniyow, seko may maqlay?
Haa, sax.
Saaxiib, koonfurta meelo badan baa laga soo barakacay, colaado, abaaro, bisaarad, roob la-aan, waxba iskugu biiro, dadku iska dhibaataysan yihiin kow dhow.
Soomaalida de 80% waa reer guuraa.
Hay'adda jil daran baan arkayay, dhowr iyo toban kun baa Soomaaliya gaasho u dhimanaysa, ma garatay?
De waa reer guuraa Soomaalidu, Soomaalida.
Marka dee kolley waa ninkaa dee nin soo qaxay ee dee carruurta ilkaha kusoo qaatay, waxa uu sheegaya dee 100% waxbaa ka jira kow dhe.
Khasab, taasana been ahayn. Horta markay mas-uuliyaddu ku saarantahay iyo aad waalid noqotay, aanad caruurna ku sugaysa, waxba aanad u hayn, ma ogtahay, waa dhibteeda leedahay, soo mad garan.
Anyway,
Marka waxa weeyaan intii wax loo dirayna waa loo diray. Waxa weeyaan dee Soomaalida xagga hoose fadhidana waa kuwa arkay ninkaas kamarada furtay halkaas soo fadhiistay. Waxa weeyaan Soomaaliya wax idin weydiiyey, kii $1 u dira, kii hal sent u dira, wuxuunba isaga u taraysaa, soo mad garan. Marka waxaad u diri karaysaana aad u awoodaan ninka waxa weeyaan caawa u dira.
Ninkaa caawa u dira kaan qulux qulux ugu tuura.
Laga yaabaa carruurta yar, war carruurta yar calooshooda kuu ducaynaysa xitaa wax kala daaya.
Kaan mobil mobil Haddaad imiga wax ugu diri lahaydeen uu wax fiican iska yara heli lahaa. Kolley waxba u qaban nolol maalmeed uu naga tegi lahaa, laakiin kamarada u furane wuxuu u furtay kamarada malaa waa qulux qulux qulux, kaan lacag ugu tuuri karin mobil qulux quluxa u tuur, inanku ha iska tago meeshu kaftanba yar bay noogu furnayd. Laakiin dee qof walaalkeenoo dhibaataysan baa yimid, kurbada ka dulqaada oo wax telefoonka ugu tuura suu danihiisa iyo muraadkiisa yaraa ugu qabsado.
Uu kala bixi karaa miyaa?
Waxaa saasuu sheegay bal saaxib soo dhawow cadowow, waxaan la tuuray miyaad kala baxaysaa mise uu kaa khasaaraya?
Haa, sarif waa lay sarrifaahoo, waxaa jooga dhalinyaro ii sarrifaysaa joogto. Waxa waaye dabkaan bashada lahayn caawada, dabkiina Allah shido ilmahaygiyo, magan Allah, abaalkiina Ilaahay unbaa gudi insha Allahu tacaala.
Waa lay sarrifayaa buu dhahaa, wadaa maqlaya.
Waxa weeyaan horta Soomaalida, horta Mustafa xagga hoose joogta, dad Ilaahay wax siiyey baa ku jira. Dad waxa weeyaan horta irsaaqadaadana haddii ama waxaad shaqaysata haddii wuxuun aad kala baxdo, wuxuu doona ha noqdee, ama ha yaraado ama ha badnaado, waxa weeyaan boos uun buu kuu buuxinaya, soo mayd garan. Ama dembi dhaaf buu kuu noqonayaa habeenaad buluqsatay, laga yaaba inuu dembi dhaaf Ilaahay inuu kaaga dhigo, laga yaaba Ilaahay inuu dembi dhaaf kaaga dhigo.
Imiga haa faraawilkaa ay tuurtay Faraawilkaa yaray tuuraysa xayaad ajar baa ugu jira iyadu, laakiin ma ogsoona.
Ma garateen? Marka dadkan dee Soomaaliduna niyow dad wadankii jooga iskaga wada badayin, soomaad garan. Marka qofka wadankii jooga xitaa $1 xitaa hadduu diro boos un bay buuxinaysaa ninka. Waxa weeyaan wuxuun bay u taraysaa.
Inaad qof weyn halkaa soo fadhiistay walaal, qof weyn halkaa soo fadhiistay wax iga caawi ku iri, dee waa yar xanuun.
Khasab.
Istaageeradana waynu ku fiicannahay, aynu istaageerno inankan, aynu iska fasaxne, wax ku dhufta telefoonka, wax ugu dir, hadaad wax ku dhufan karin telefoonka ugu dir.
Hadda ama saaxiib anigu waan u diri lahaa, laakiin basidan yaan isticmaalo, sharciga iga dhacsan soo maa, marka ma kacayso.
Ma adigu waad u diri saaxiib, taasi muran kama yaalo, waa diri, adigu waa diri, waynu u diraynaa intaynu meesha saaran.
marka
Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka hoosta jooga telefoonka waxa ugu tuuraan $2, $1, zero
War saaxiib baa kusoo gaadhay wax adiguna, bal haddii waxay kusoo gaadhay hadal.
0.5.
Waad dhahay 20-an tuura, hadeerna sharciga iga dhacsan, xeetahay halkay salaada iska qaba lacda.
Mekan uu tuuri.
Anaa garanaya meelahan usii dhex marinayay fooxis.
Seki wallaahi uu tuuri, uu tuuri, anaa kaa huba.
Okay, tuura, maasha Allah. Xawska waxuu dhahaya deeq wax oo tuuran xawska ka dhigaa, marka hadduu tuur 20-ka waa lacag.
May fooxis adiguna u tuur, in badan baad kolley dambaabtay oo waxa weeyaan dembiyadaad meel kasta u yaalaan.
Wallahi ani Isniinta xawaalada u socdaa aan u diraa waxaan u heli karo.
Markay soo dhacdo caydhu soo maaha oo Isniinta insha Allah.
Soo dhacda, yaa kuu sheegay? Waa runta.
Ninkaa waxa weeyaan waxaad u awoodo usii daa Fooxis.
Haddaba inankuu gaadho dee waan iska fasaxaynaaye. Ilka ay ku daawadeen inanka waan fasaxaynaaye.
Nin haadee ka waran.
Bal inanku ha yar hadlo, bal hadal saaxib, anaguna daaqadda waan baktiine.
Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayran la soo koobayn Allah idin siiyo, baahida Allah naga bixiyo. Waxaan ku leeyahay baahida waa ilmahaas hadda aan ku tegayo.
Mustafa, wax yar sug, wax yar suga Mustafa.
Maxaa dhacay?
Ilmuhu nimco weeye, nimco Ilaahay dhiibo waaye. Haddana nimcada Ilaahayna siiyaan siin la'nahay, waxaan siina ma haysano. Marka adduunyadan imtixaan weeye, imtixaanka Allah naga saara dhammaanteen ilmahaygiyow. Daarta damboon tagaynana guul, mid adduunya mid aakhiro, insha Allahu tacaala.
Jooba, wax yar sug, qolka ha xirin, sug yaa.
Maxaad dee waxmaad ku diri?
Wiilkana sug dheh, wiilka sug dheh.
Waxbaad Haye, bal sugina tan wax kuu soo watee.
Lacagay jawaan ay ku riday bay kasoo saaraysaa miya?
Sug mee, bal bal Ilaahay wuxuu ka Wuxuu Ilaahay ka siiyey leedahay, bal sug, bal libaax bay ku dhufanaysaa, bal sug, libaax bay kuu soo wadaa maanta waryaa.
Jawaanays jawaanay ku wada haystaan dumarku. Bismillah.
Dunuubtii bay iska maydhaysaa malaha maanta.
Bismillah, habal bisinka u qabta suuraley waxay kasoo go'ayaan wallahi waa.
Haa wallaahi.
Masha Allah, bal bisinka u qabta.
Ilaahay baa arsaaqda u furaya, suga. Xayaaday khayr Allaha ku siiya, xayaaday waad riixday, Allaha ku riixo, Allaha ku riixo, Allaha ku riixo.
Mustafa, waa jimce, wax fiican igu duceetay oo fara badan. La iska wada baahan yahay annaga.
Wax fara badan dee wixii lagu ducaynaa maa dirine.
Ubaxun baad dirtay, maxaa ducada sheegaysa? Intaasaa kaa badan.
Yar iyo weynba waa
Intaasaa kaa badan.
May intaaba haddaad garatay walle.
35 baan dareema, ciyaar baa intaas. Waa lacag Mustafa.
May walla May walle iyo bille iyo tolle.
Waan iibiyo wallaahi lacaga.
Walle iyo bille been maaha, intaasaad isdhibtay suuraleeyay. Bismillah, warda may seexatay malaha.
Ya ducada, ducada.
Way wadaa baa laga yaabaa suuraley, bal gacanta u fudayd inanka.
Mustafa waa qanac walla ummadeena ma.
Waraad hanii macaanaatano.
Dee horta inan baaba tiri dee inanka sugaye.
Dee suga, intay gaariga u saaran tihiin.
Waayo igu dhici.
Dee suura way ciyaaraysaaye, ma qof weyn ba? Subxaan Allah, muraadadaadaa kala dhici haddaad qofkaa weyn ku ciyaartay kamaradaa furtay, wallaahi oo bilaahi dhowqa.
No, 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 ma ciyaari karaysa saaxiib, sidii suuraley u ciyaari karaysaa mama dhici kartaba.
Suuraley oo inagu ciyaarto qofkaa weyn ku ciyaaray.
Ah, waxbay malaa gacanta ku haysaa baa laga
Telefoonka wax ugu tuura dadkiina hoosta jooga, telefoonka wax ugu tuura, billahi calaykum ninkaasi.
Magaca sheega, magaca sheega.
Cabdulaahi.
Cabdulaahi Cali Cabdi.
Cabdulaahi Cali Cabdo.
Ilaahay waxaan idinkaga baryay intii wax isiisay intaan isiininba qalbiga wanaagsan, sida niyadda le, sida quruxda badan laad iisoo dhaweyseen, intaanba abaal waaye. Ilaahay subxaana watacaala ha idiin gudo. Magan Allah, magan Allah, aabbow, magan Allah.
Ma kuu soo dhaceen waxba taa duur yiri saaxiibe cadow?
Hadda ma haysaa tahay war khayr Allaha siiya.
Faadumo Maxamed inay ku qoran tahaan u malaynaa. $20 laysoo tuuray, waa ii soo dhacday, abaal waaye. Ilaahay hortiisaan ka caddayn doonaa. Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaana watacaala hoos inuu Ilaahay kaaga dhigo maalinta qiyaamo ood harsatid.
Insha Allah, aamiin, aamiin, aamiin.
Miyaad harsan lahayd?
Intaasba kaa badan maanta.
Magaca Ilaahay kor bay ka dul fujisay. Thank you.